Magaalada Caynaba ee gobolka Sool waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah, iyadoo maalintii labaad ay ka socdaan banaanbaxyo ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka magaalada oo doonaya in lagu daro ciidan beeladada ee toddobaadkii hore xukuumadda Somaliland ka qaramaysay magaaladaasi ee lagu daray ciidamada militariga Somaliland. Dadkan isu soo baxyada ka wada magaalada Caynaba ayaa ku doodaya in laga reebay qaramayntaasi oo ay xaq u lahaayeen, siday hadalka u dhigeen. Ciidamada booliska Somaliland ee ku sugan magaalada Caynaba ayaa isku dayaya inay ka hortagaan dadka banaanbaxyada wada, waxaana magaalada shalay iyo maantaba lagu arkaya ciidamo badan oo boolisa oo gaafureegaya waddooyinka. Taliska booliska oo war ka soo saaray xaaladda Caynaba ayaa sheegay in dadka banaanbaxa dhigaya ay rabaan in la qarameeyo iyagoo aan haysan wax huba, taasina aanay suurtagal ahayn oo la qarameeyey dadkii haystay hubka. Dadkan kacdoonka wada ayaa weeraray xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Caynaba, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska ee magaaladaasi. Ciidanka booliska ayaa ka hortagay dadkan rabay inay weeraraan xarumaha taliska booliska iyo baanka dhexe, waxaana halkaasi ku dhaawacmay dad uu ka mid yahay sarkaal ciidanka booliska ah oo hore magaaladaasi uga soo noqday taliya ku-xigeen booliis, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliska Caynaba. Maalintii shalay, xukuumadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay qaramaynta ciidan beeladadii ku sugnaa gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, waxaana la qarameeyey ciidamo ka badan 30,000 oo watay hub iyo gaadiid dagaal oo tiro badan. Shilay oo keliya waxaa xukuumaddu qaramaysay tiro ka badan 2,500 oo ahaa hal jifo oo ah dadka deegaanka Qorlugud. Xukuumadda Somaliland markii ay dhammaysay qaramaynta ciidan beeladada, waxay amar ku soo saartay inaan la arki karin cid dambe oo shacab ah oo sidata hub oo ku sugan deegaanada qaramaynta laga sameeyey ee gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Deegaanadan ayaa ku dhowaad 2 sano waxaa ka jirta colaado soo baxay kadib dagaalkii bilowgii sanadkii 2023 ka qarxay magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey dad magaaladaasi ka soo jeeda iyo ciidamada Somaliland. Muddo ku dhow 8 bilood oo uu dagaalku socday kadib, ciidamadii reer Laascaanood ayaa la wareegay deegaanadii lagu dagaalamayey ee bariga gobolka Sool. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, colaadda gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran ayaa isku beddeshay mid qabiil, waxaana qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool iyo koonfurta gobolka Togdheer ka aasaasmay ciidan beeleedo ogolaansho ka helay xukuumaddii Somaliland ee ka horreysay tan hadda joogta. Waxaana dhacay dagaallo geystay khasaare badan oo dhex maray ciidan beeleedadan iyo kuwa ka soo horjeeda ee sita magaca SSC Khaatumo. Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo Saleebaan Barre Geesood ayaa maanta iska casilay xilkaasi. Taliyahan ayaa warqad u qoray hogaamiyaha SSC Khaatumo isagoo u sheegay inaanu sii wadi karin shaqada xilkan uuna iscasilay. Taliye Geesood ayaan warqadan ku caddayn sababtuu isku casilay, waxaana uu sheegay inaanu doonayn inuu warqadan ku sheego, keliyana uu caddaynayo uun inaanu shaqadaasi sii wadi karin. Saleebaan Barre Geesood ayaa warqadan isku casilay ee u daray hogaamiye Firdhiye waxau ku yidhi: Mudane madaxweyne, anigoo kaaga mahad celinaya xilka aad ii igmatay iyo muddadii aanu soo wada shaqaynay, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha Abril 2025, waxaan iska casilay xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Mana doonayo sababaha iscasilaadeyda inaan ku qoro warqadan, waxaanse keliya halkan ka caddaynayaa inaanan sii wadi karin xilka iyo shaqada aan u hayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha taliska guud ee sida fiican ila soo shaqeeyey iyo ciidamada daraawiishta ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan tiimamkii aanu shaqada ciidamada ka soo wada shaqaynay. Sidaasi ayuu yidhi Saleebaan Barre Geesood oo warqadan u qoray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Saleebaan Barre Geesood ayaa ahaa sarkaal ciidan oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland, balse sanadkii 2023 ayuu iskaga baxay ka mid ahaanshihii ciidamada Somaliland, waxaana uu ku biiray ciidamada ay samaysteen deegaankiisu ee la baxay SSC Khaatumo. Waxaana uu sarkaalkani ka qayb qaatay dagaalkii lagaga soo horjeeday Somaliland ee Laascanood ka dhacay sanadkii 2023. Kadib markii ay soo baxday iscasilaadda taliya Geesood, waxaa si aada la isku weydiiyey sababta uu qariyey sirta iscasilaadiisa ee uu dhanka kalena u caddeeyey inaanu xilkan sii wadi karin. Durba waxaa soo baxay xogaha la xidhiidha in xilkan loo magacaabayo taliye cusub.
Sida ay xaqiijin ilaha la helayo, waxaa xilkan lagu wadaa in loo magacaabo Xuseen Ducaale Dheeg oo isna ka mid ahaa ciidamada Somaliland, balse sanadkii 2023 ka goostay oo ku biiray dhinaca SSC Khaatumo. Dheeg waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidan ee sida weyn uga qayb qaatay dagaalkii Laascaanood ee lagu diidanaa Somaliland, isagoo abaabul weyn ku lahaa dagaalkii 25-kii bishii Agost ee sanadkii 2023 ka dhacay duleedka Laascaanood ee ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen deegaanadii ay kula dagaalamayeen Somaliland. Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah tiro hoobiyaala oo saddexa ayaa goor dhoweyd oo maanta ah lagu weeraray xerada Xalane ee ku taala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dad degan degmada Wadajir ee u dhow garoonka ayaa laga soo xigtay in hoobiya ku dhacay xaafadda Korontada ee degmadaasi, halka hoobiyaasha qaarna ay u gudbeen dhinaca xerada Xalane. Hoobiyaashan ayaa sida ilo xogaal ay xaqiijiyeen waxaa laga soo tuuray degmada Madiina ee isla magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan la bartilmaameedsaday xarunta Xalane, qaarna ay ku dhaceen xaafado dad shacaba ay degan yihiin. Amniga xeradan iyo guud ahaan garoonka diyaaradaha ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo oo laga shiday qalabka digniinaha bixiya markay weeraro soo socdaan. Xalane waa xarun si aadan loo ilaaliyo oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana goobtan amnigeeda gacanta ku haya ciidamo shisheeye oo aan ahayn kuwa dowladda Soomaaliya. In badanoo hore ayaa sidan oo kale hoobiyaa loogu weeraray xaruntan, waxaana mas'uuliyadda weeraradan sheegtay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan ka hadal oo aamusni ku dhaaftay weeraradan. Maanta waxaa si aada la isku weydiinayaa sababta dowladdu awood ugu yeelan weyday inay soo qabato cidda hoobiyaha ka soo tuurtay Muqdisho ee ku tuurtay isla meel kale oo Muqdisho ah, maadaama saaka si toosa loo arkayey hoobiyaasha oo ka soo dhacaya degmada Madiina kuna dhacaya xerada Xalane. Wakiilada beesha caalamka ee degan xeradan Xalane ayaa in badan oo hore soo saaray digniino sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ka fulinayso gudaha caasimadda Muqdisho, taas oo cabsi weyn ku abuurtay shacabka, sidoo kalena lagu tilmaamay inay fadeexad weyn ku tahay dowladda Soomaaliya, maadaama mar kasta oo digniin amni ka soo baxday xerada Xalane kadib ay dhacaan qaraxyadii ay ka digaysay, dowladduna ay yeelan weydo awood ay kaga hortagta qaraxyadan loo sii sheegay inay ka dhacayaan gudaha caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culaysyo amni oo haysta. Dhowaan waxaa kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano badan oo markii hore ku jiray gacanta ciidanka dowladda, taas oo dowladda ku keentay khasaare badan, maadaama deegaanada lagagala wareegay dagaal oo ay ku dhinteen askar badan iyo sahaydoodii oo qaybna burbureen, qaybna ay gashay gacanta kooxda Al-Shabaab.